Munaasibadan ayaa Komishinka Doorashooyinka Qaranka ee Somaliland si rasmiya uga daafureen magaalada Burco diiwaangelinta codbixiyayaasha gobolka Togdheer iyo degmooyinka Caynaba, Ceel Afweyn iyo Gar Adag. Waxaana goobjoog ka ahaa guddoomiyaha Komishinka Doorashooyinka Qaranka Somaliland, maamulka gobolka Togdheer, ka degmada Burco, xubnaha Komishinka Doorashooyinka Qaranka ee heer qaran, ka gobolka Togdheer, madax ka socotay xisbiyada qaranka, mudan iyo marti sharaf kale. Waxaana ugu horeyn ka hadlay ujeeddada munaasibadda guddoomiyaha guddida doorashooyinka ee gobolka Togdheer iyo xubno ka tirsan Komishinka Doorashooyinka Somaliland ee heer qaran.
Weynaynaa dhammaan gobolka Togdheer oo maanta aynu u joogno xafladdii daahfurka dib u furista diiwaangelinta codbixiyaasha gobolka Togdheer iyo degmooyinka Caynaba, Gar Adag iyo Ceel Afweyn. Xafladda daahfurkeedii ayaynu maanta halkan iskugu nimi.
Diiwaangelintu waxay insha Allahu inoo bilaabmi doontaa 27-ka bisha, waxayna socon doontaa 4 casho oo qof kasta oo muwaadin ah insha Allahu goobtii loogu talagalay loo geyn doono shaqaalihii iyo ciddii u shaqayn lahayd iyo ciddii nabadgelyada sugi lahayd iyo ciddii hawshaas agab tiri lahayd iyo qalabkii lagu qaban lahaaba dhammaan komishinku way diyaariyeen. Insha Allah waxaan ku rajo weynahay afartaa casho qof kasta oo muwaadini inuu ka faa'iidaysto.
Waa in la siiyo muwaadiniinta intii aan isdiiwaan gelin inay iyaguna jaanis u helaan, dadkaasoo ah dadkii aan hore isu diiwaan gelin markii hore iyo dadkii da ahaan ka yaraa ee aan qaan gaadhin ayaa muhiima. Dadkii hore marka hore ku noqnoqdeen, kaadhkoodu ka gubtay, iyagana waxaa loo siinayaa jaanis inay ka qayb qaataan. Marka qof kasta oo kaadhkiisii hore haysta oo aan ahayn dadkii kaadhku ka gubtay ma gelayaan imanka. Haddii ay galaan, wuu ka gubanaya, wuxuu noqonaya qof duplicate. Dadkaa waxaa loo qaybinayaa muddada kaadh qaybinta ayaa loo soo raacinayaa. Qof kasta oo aan kaadh hore u qaadan, Burco markaad joogto Oodweyne inaad u bedelan karto.
Dhankooda waxaa iyaguna ugu baaqay inay isdiiwaan geliyaan dadweynaha deegaamada diiwaangelintu ka bilaabmayso saraakiil ka socotay saddexda xisbi qaran, mudan iyo mas'uuliyiin kale.
Waxaan qiraynaa inay si hufan oo cadaalada ku jirto, xilkasnimo, dulqaad iyo adkayn ay ku soo sameeyeen oon kula soo shaqaynay gobolladii hadda ay ka soo dhammaatay diiwaangelintu.
Diiwaangelin heli mayno haddii aan ammaan jirin. Dhammaantood nabadgelyada uga qayb noqon lahaayeen si ay diiwaangelintaasi inoogu dhacdo, in ammaankana la ilaaliyo, komishankana lala shaqeeyo, laysna abaabulo, la isdiiwaangeliyo.
Tartan baa lagu jiraa diiwaangelinta ah. Waxaan leeyahay toosa, isdiiwaangeliya. Xaq baad u leedihin inaad isdiiwaangelisaan. Xaq baad u leedihin markaad isdiiwaangelisaan hadhow toole inaad wakiilka iyo golaha deegaanka iyo madaxweynahaba doorataan. Fartiinna ha eedinaya. Waxaan leeyahay isdiiwaangeliya oo qof waliba ha qaata kaadhka isdiiwaangelinta.
In lala shaqeeyo commission aad iyo aad bay muhiim u tahay, inaan la carqaladaynin goobaha codbixinta laga bixinayo, in lala shaqeeyo amniga oo iyadana aan la rabshin goobaha, inoo hagaajinaysaa in diiwaangelin qurux badani ay dhacdo.
Maanta innagaa go'aan kale haddaynu nahay shacabkii reer Somaliland, innagaa laynaga doonayaa ciddii aynu ku hadlayn lahayn masiirka dalka.
Tahay meel dhallinyarada lagu abuuri karo shucuur wadaniyadeed oo ay geli karto dareen lahaansho.
Waana ku hambalyeynaa shaqadii wanaagsaneed ay soo qabteen wejigii koowaad ee diiwaangelinta.
Ugu dambeyn waxaa ka hadlay munaasabadan lagu shaacinayey diiwaangelinta codbixiyayaasha gobolka Togdheer iyo degmooyinka Caynaba, Ceel Afweyn iyo Gar Adag guddoomiyaha Komishinka Doorashooyinka Qaranka ee Somaliland, guddoomiyaha gobolka Togdheer iyo maayir ku-xigeenka Burco.
Qarannimadana waynu wada leen, guushana waynu wada leen, laakiin waa la tartamaya. Inteenna soo hadhay waxaa loo baahan yahay inaynu diyaargarowno oo kaadhka qaadanno. Waxaa loo baahan yahay kaadhkaas waa kaadhka qofkii maayarka kuu noqon lahaa, xildhibaanka kuu noqon lahaa iyo madaxweynaha kuu noqon lahaaba aad ku bedeli lahayd.
Duruuf kasta hana hayso, waxaan u diyaargarownay haddaanu nahay cuqaashayadii, haddaanu nahay dhallinyaradayadii, haddaanu nahay haweenkayagii iyo haddaanu nahay maamulkiiba, si aanu si nabadgelyo ah, si hufan, si fiican aanu ulala shaqayn lahayn komishinka, una qaadan lahayn diiwaangelinta goobaha kasta ay tahayba. Wacyigelinteennu waxa weeye qof kastoo sharcigu ogol yahay inuu isdiiwaan geliyo, inaynu guryaha ka soo saarno, inaynu qarannimadeenna muujinno. Maantaynu gacanta ku haynaa, aynu u wada diyaargarowno. Goob kastoo aad joogtaan inaynu iskala hawlgallaa baanu idiin ballan qaadaynaa.
Reer bariga maanta waxaanu leenahay xantii bedela, xasiloonnada ha la ilaaliyo, wanaagsan diiwaangelinta ha loo galo. Waxaanu leenahay dadka isdiiwaangelintu xaq weeye dastuuriya oo qof walba laga rabo oo xaq loogu leeyahay, xaq lagu leeyahay oo qofka ku xigaa ku leeyahay oo qaranku ku leeyahay oo gobolku ku leeyahay wey. Reer Togdheer iyo saddexda degmo ee la socda waa inoo 27-ka iyo haddii Ilaahay ka dhigo goobihii diiwaangelinta oo dhammaantood albaabadu u furan yihiin.
Waa Fahmi Kayse Xirsi, Bulsha TV, Burco.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.